Gado iyadaa wax u qabsan mooyaane dowladii ma gaarin. Waayahay, waad aragtaan macnaha doon waxa marka mid dood walaal odhanaysay kuna gado gaashaamo maxaa la taray reer sidaa yeelay. Meeshaan waatan waa gunagado magaala halgantii way dhigatay ee waxa la haysta keentay. Stop, waxaad rabtaan baanu idiin samayna, dagaalka naga daaya magaalada sababtay. Waatan budig bay macnaha waxay u ahayd wax iska celinta magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah, magaalo ka mid wey waatan inta la socday ka mid. Waayahay, haddaba waxaynu aadaynaa, waad artahay ilaa hadda shacbiya haddaynu gaashaamo qona ka warnaa markaa wax marka dowladdu kugu soo yaalo oo halka waxaa ka muuqanayaa shacbiya iyo gaashaamo hadda waxay dowladdu ila garbaabtiya la rabaaye. Magaalada waad aragtaan intaa leeg hal kilo dowladdu ku dartay meel kama muuqdo. Sababtaa ma jiro. Magaalo weyn gaashaamo ceeb marka waxaa noqon doonta gaashaamaitaan waxaa faaninaysaa soo boodayay inuu wax dowladda ku uu noqdo oo taa bedelkeeda ceebta marka taasay noqon doonta. Markaasi ay fahansadeen magaalo halkantii ay fahansatay walaal gaashaamo waxa soo qabatay carruurtaada doonta hadday noqdaan wax dowladeed doodaadi baa buraysa marka dooda baa buraysa. Waa kuu qoray hadda gaashaan qoray gaashaamaha isdul taagna marka. Waay gaashaamo waa
Waan jeclahay dhaqashadiisii.
Aldawli aldawli waxaa dowladda dhistay.
Sidii ubad aan dhalay oo karan dabujalay barwaqada dhextaalayo nimcada.
Shacbiya adiga tusay tafsiir ma tahay سكتاشي حتى الدولية.
Dhaxan barafaayo laguma oga kulaylkeede.
Geedkaasaad u harsanaysaa doogaa waa kii Ilaahay inoo beeray. Wakaa dood sooma kala si fudud maana uma keeninba. Macnaha doodaadu haddii ay ahayd sheekadii idinka magaaladaas walaalow xaq bay u lahayd. Waxa gunagada la gelin waayey loogu sadburin waayey ma u malaynayo in cid kale loogu sadburin macnaha.
Waad ogtahay dekeday leedahay Kenya isweydiiya waa location inay u dhowdahay inay shaambadaas inay Carabta iyo wixii adhiga iyo xoolaha naga ganacsadaa ay Berberaawi wax aan aqoonsanayn weeyaan. Hadda moodin iminka waxaad hadlaysaan dada yar yaro dee markaan dukar hore ka hadlaya ma Soomaaliya sida dee Muqdisho.
Caafimaadka.
Ka hadlano imika waxaad ka hadlaysaa Garacad ilaa balaquuda la shiira foolfaha kusoo xidhaya caalamkaa naga hadlay isu balnaade yaa inaad irso Cabdi.
Bal muurka galde ahaa laba lagu dhegeysanaya muurka gal.
Dekeda Berbera inaad waxaa ku soo xidhan markab intaasoo hitra adigu marka inaad ma dhowr qof oo oroma baynu ka dhoofinanaa mise naquuda bahal yar foolfa ah mise inaan kan aad leedahay Jigjiga ka tagay wax qabad.
Caaqil ma kula qurux badanta.
Waxbaan ka dhiiban lahaa qolaalkaan soo galayoo halkaa heego dhan soo qabsatay. Hadduu ninkan qol leeyahay dee qolkiisa aniga iyo Qalbinuur waa imanaynaa. Tobigaaga haddaan u bogi weyno dee natuur afkaanu ka hadaynaa. War waxaas dee anaga nama quseeyaan. Waa haddaad fiican tahay tahay maceeba.
Dushaa saaka uu fadhiyay wuxuu yidhaahdaa horta Maxamed anagu dadka maaragtay maalintii dhaweydna xitaa dagaalkii isku qabtay baanu nahay isagoo leh waa gardar oo dabdara loola dagaalamay New Bolis wax shoobayna.
Hadda reerkii la odhan jiray baa wax laga dhigay inay dagaalameen.
Ii kaadi bal.
Ninkanina waa ku baxsan yahay.
Ii kaadi bal horta. Saakana madushaa wuxuu yidhi ciidamadaas halkaa jooga haddaad 100 kala iman, haddaad 100 kala iman, idinku baa ku baabi hinishinish iyo afar hab oday oo rababa ka soo ordaya aabbahooda lagu wasaya. Qolku kale waan qol nin reer Isxaaqa. Jawaab lama siin. Xaggoosaan joogay afar shan jeer ku ceshaday, gebayuu ka tirsaday, uu ka goolaaftamay, siduu rabu ka yeelay. Waa iska tegay marka arkay inaan loona jawaabeyn cid wax nin baa marisi wax ka yaro dhoo ninkana sida Maxamed sida ninka ayaa la tuuray daweeye. Marka waxa iskaga tegay meesha. Marka walaalo kolley Dee isagaa ninkaas
Qalbinuuray, wallaahi xalay waan tagay. Nin hadalku ku hadlayay goob ku jira wuu matay. Wuxuu leeyahay Cerigaabo ragga raggii lahaabaa leh, Dhulbahantow soo tuma, hantiyow soo laaya, dhulkiinnii bay idinka qaadeen, annagu cashuurtiinay guranayaan, annaguna Hargeysaanu cashuurta ka qaadaynaa, xaggay isku hadlaynayaan, ha ka soo baxaan ciidamadii ciidda ku jirtaa. Intaasoo kubaa daawanaysa, shacabkana waa loo tumayey. Amiyaa la waalayahay meesha mise wareer baa lagu jiraa? Ma tag markaan saa u dhegeysanay ma tag baa lagu siistay.
Walaal hedhe, meesha waa isla waalatay meeshan ee yeelkadeeda bal de inta badan bal inta badan.
Marka anigahow
Walaalo, kelmadda caanka waxa weeye kelmadda walaalo Qalbi Nuuray saa doonta uga hadal.
Adeer, mid yar Waliba horta mid yar baan anigu idinku darsanayaa inadeer.
Waxaan ku darayaa urinta war waxa weeye qoraalka
Wallaahi walaal, wallaahi walaal,
Ninka miyaa hubtaa inuu yahay nin gumbuura inuu yahay? Miyaa hubtaa mise wuu sheeganaya dee?
bal kuwan iyo xanaaqina habuuqina
Annagu idin fahmi mayne, ninkaa ma hubtaan inuu yahay nin Habar Yoonis?
Haa, marina kul waynaga ee iska
Inadeer daweeyo daweeyo
inaad maxaa qalbi Nuuray ama difaacanahay labtay hu ayuu isagu meelasha u yahay
waa
La
leeyahay ama habara wala yahay taa soo fadhiisto.
wadadla.
War anigu nin baan ahay Habar Yoonisa.
Magaalada miyaa la odhan jiray?
Anigu nin baan ahay Garxaajisa Habar Yoonisa Ceergaaba iska leh.
Ninkan waxa weeye waa shaydaan hawdi.
Adigu bal ciddaa tahay ii sheego halkaa iso.
Waa ninkan waa shaydaan hawdi Balsu
Anigu inaad nin Habar Jeclaa baan ahay kowdhe.
Magaalada
Maxamed Abukar ah.
Oo Maxamed Abukara, ma fahantay?
Soo Dee haa, waan gartay inaad war waa shaydaan hawdki oo iska dhagaxin
Inaad nin habar Jeclaa Maxamed Labaad nin aan kala qaadin baan ahay reer Xisaab.
War maxaa Abubakar, maxaa Abubakar ka tahay? Muuse Abubakar waa naqaan dhaleene, maxaa Abubakar ka tahay?
Waar anigu maya, walaahi Garxajiska bari anigu waxaan ku walaahi waxaan ku waa ku kalsoonahay.
Anaga kalsooni kama rabna ee kalsooni adaan kaa doonaynay.
Dee anigu dee maya.
Sida aan isugu kaa sheegay Habar Jeclo maxaa Abubakar ka tahay? Axmed Faarax, Reer Daahir, Farax Cabdulle Suubad ka tahay.
Mid baan kuu sheegayaa, eeg, kaama rabo maaha, anigu waxaan kuu sheegaya war aniga adigan waxba igu kordhin, waxaan ogahay inaad wax iska celinayso haddaad tahay reer bari oo Garxajisa.
Maya, aniga hayla imanaya way haybsanay su-aasha aad keentay kaga jawaabayay. Ii jawaab walaal, inaad walaal gacali.
Waxaan kaaga jawaabayaa, anu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Maxamed Abukar oo Axmed Faaraxa. Haddaan ku hadda xitaa Habar Jeclaan ahay, adigu waxaad ku xisaabtantaa oo keliya waa ninkani qadiyaddaada soo horjeedaa, qadiyadda Somaliland ma ka soo horjeedaa? Waxba macna kuu samayn mayso inaan idhaahdo reer Muuse Abukar baan ahay, Maxamed Abukar baan ahay, wax macna ay ku samaynaysa ma leh. Waxaad ogaataa waxaan kugu inaad ii kaadi.
Jeclo maxaa Abubakar, Axmed Faaraxa, Axmed Faarax oo badanya ka tahay, yaad ka tahay aniga waa ila soo dhacaya.
Yaa Ilaahay yaqaana. Macna kuu samayn maysa baan kugu idhiye, ilaa inaad rablaysan siin mayne, qadiyad baynu ka hadlaynaa, mogtay? Qadiyadaynu ka hadlaynaa waxa weeye.
Hadee noo garnaqdee Qalbi Nuurayna.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax arrinta.
Soo dhexgelay waa bal dhegeysta. Daweeyo abti haya meesha horta waxaa taallaa ninka Habar Jeclo ama Muuse Abubakar ha noqdo ama Maxamed Abubakar ha noqdee, inaad irtay maxay tiri isku qadiyad baynu nahay.
Samana noqdo.
Aha, isku qadiyad baynu inaguna, isku deegaan baynu nahay. Meesha maxay ahayd tole Garxajis galbeed dega iyo Habar Jeclo galbeed degta iyo maxay ahayd tole markaa galbeed galbeed iyo waa isku qadiyad, waa isku dan.
Amaan cumar
Bahasha loo fahmo inaan kaa maxay tole reer hawdiga awogay maxay tole Maxamed Abubakarna mar baan u sheegaya arrintan yare. Maxay tole nimanka reer hawdka, Garxajis Hawd iyo Habar Jeclo Hawd, waxay jecel yihiin inay qabyaalad yar iyo wax yar oo intaa bay fagayaan oo ma garanayno waxay raadinayaan kowdii.
Ma fagayna, wax iska
Waanu iska celinaynaa oo waad ogtihiin oo maxay tole waa waa barnahay qadiyad waa qadiyad Habar Jeclada bari.
Adigii horeba maad Fahmin anigu waxaan ku wareer Garxajis bari baan kuri dareen baan ahay, ma fahanti? Anigu Axmed Faaraxa. Inaadeer waxa weeye, markaa waxaan kugu idhi war Garxajis bari waxaan idhi waxna way iska celinayaan, waana iska filan yihiin. Habar Jeclada barina way iskaga filanta, waxna way iska celinaysaa, laakiin nimankan dhaliilayo dee inaad ka soo horjeesanti.
Jeesanaya anigu midkan ka soo horjeedaa waxaa weeyaan inaad magaca reerka dadka wada huwiso, ma fahanti? Nimanka reer galbeedku iyagu siyaasad gooniya bay leeyihiin iyo qadiyad gooniya. Iyagu waxay un ka shaqeeyaan waxa weeye wax yar oo gudahooda ah, way isjiidjiitaan, way isqabsadaan, waxooduba intaa xaafadahooda ma soo dhaafto, soo mad garan?
Isku siyaasad ma nihin, isku qadiyad ma nihin. Arrimahooda iyo goonidooda u wataan, iyagaa maxay tolay ama la heshiiya ama sacab tuma ama unikiya Daarood, iyagaa la shaqaysta, iyagaa maxay tolay isku shubtaan, iyagaa maxay tolay marka laga hadlayo qarankan iyo maxay tolay difaaciisa iyo wixii la shaqeynayo, iyagaa kugu soo celinaya maxay tolay Hargeysa iyo hebel baa halkan wax ka caayay. Soo garada marka taas siyaasad gooniya bay leeyihiin. Inagu sina ma ka hadalaniyo.
Inaad rahay hadda waxaan dhaliilay.
Qalbi Nuuray, anigu meega waan tuuray.
Wareer inaga horta dhisku
Tabtaasay inaad noo tahay waxa weye
inaan isqabsanin.
Ma isbaqsanayna, waxa weye hawshaa waan ka baxay. Mar hadduu ninkaasi nin habar jeclaa noqday Maxamed Abubakar halkaa u dhaafi maayo. Qalbi Nuuray naabti muhiimaddan waxa weeyaan ama kuwa galbeeda cuqaasha ahi ha niikiyaan, annaga nabadda iyo colaadaba adeer sadanaa noo soo qaada. Haddaan reer bari nahay, kala barta Isaaq bari iyo Isaaq galbeed kala barta, hanagu habayaabina. Anagu maanta ka nabad soo qaadana ka dhegeysanayn adeer, waxaanu ku doofalaynaa oo noogu tun weyn haddaanu nahay Isaaq bari, waxaanu ku doofalaynaa Boqor Cismaan Buurmud xafada awogey, ninkii ka caranaya, ninkii ka dhimanaya, annaga isagaa na matela.
Wuxuuba waa intaa.
Garxajis anigoo ah.
Wuxuuba waa intaa, wuxuuba waa wuxuuba waa intaa.
Iga intaan
Aad iyo horta inaad aniga laftaydu hadda markaan idiin imi ee dee maan dhaleecaynin. Anigu waxaan degaa, aniga laftaydu galbeedkan degaa, nin nacad Faarax baan ahay oo reer Biniina, weliba dee Burcaan degaa iyo aageeda oo aniga colaadda xaggan iyo xaggan toona, laakiin inaan la dareen noqdo, u gurmado, hadday hili hoo tahay baan dee iyo hadday hadal tahayba aan la garab joogo, de waxa weeyaan way la gudboon tahay. Inaadeer markaan dhaliilayo ee aan kuleeyahay ninka caynkaasabaa caynkaa yidhi, dee inaad ka soo horjeesata maaha. Waxaan ku leeyahay hadalkaygu iyo inaan isdhaafine taasuu ku salaysnaa inaadeer. Marka inaadeer waxa weeyaan inagoo isku dhinac wax u wadno.
Maxamed horta Waxaan jeedaa laba ere baan kala yaro odhanayaa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan hal baan leeyahay, Daweena hal baan leeyahay, Cabdiraxmaan hal baan leeyahayo. Cabdiraxmaanow, inagu meeshaynu iska taagnay dagaal hadaynu nahay reer bari. Waad og tahay nin galbeedna haddaad dad garanaysa ha u helin ilaa ragga soo raacayo walaalka hadduu yahay oo galbeed degan yahay. Daweeyana hal baan leeyahayo. Daweeyo, dee Burca adaaba sheego, candho dhexaad joogtaa, jiidaas ka xaadir adigu intaasaan leeyahay isagana kawdhe canaantaa noola soo horfadhiya, canaantaa noola soo horfadhiya jiida kaale.
Aniguna Qalbinuuray mid baan ku darsanaya.
Inaadeer jiidda waan joogaa, jiidda. Inaadeer waan joogaayo, waan joogaayo, waan imanayaa oo hub iyo hanti iyo wax kasta waan geeyey.
Adiya.
Laakiin oo dee waan bixiyaa waanaan ka bixiyaa.
Eagle, Eagle, daweeyow, daweeyow, Eagle, Eagle, Eagle mud.
Laakiin midkan kuu sheegaya waxa weeye ninkaasi wuxuu hadda yidhi oo ka diiray nin baan rabay inaan maan kala aqoonin oo wallaahi maan ogeyn cidda uu yahay, laakiin Garxajisa inuu yahay baan dareemayay aan ogaa.
May may may. Anigu Maxamed, anigu ninkaa waa kasoo horjeedaa. Inankaas, inanka Maxamed Caaqil, si aan kuu sheegay magaciisa anigu soo booday. Inanku ma garanayo, kolley aragti kale uu wataay, aragtidiisaas waan ku tixgelin, halkaasaan ka eegaynaa. Laakiin anagu haddaanu nahay waa nimankaa galbeed oo dhan baanu dusha iska saaray anagu wixii ilaa ha soo kala bixeen iyagu.
Okay, aniga waxaan rabaa inaan yar ku darsado.
Ku socosaynabe.
Qalbi Nuuray, Arab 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 ka reeb.
Waayo.
Horta suga, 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 suga. Way qaadanaysaa
Sax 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 sax. Qalbi Nuuray, kelmadda hala hala qoro qoro qoro, adaa qol kale he qoro.
Waa qoran tahay.
Ka reeba Arab galbeed, ka reeba Arab, ka reeba.
Igumay jirin weligood bay igumay jirin.
Weligoodba nooguma jiraan Arab anaga.
Haa. Meel gooni.
Galbeed ba anaga nagama ahe. Horta eeg, iminka inanka ilmadana waxay ka kululaadeen, inankaasay ka kululaadeen, ma la hubaaye, ma la yidhi ma haddadaasaa qolo furaya.
Haa wallah.
Haddaad hoos tagtidna, anigu mar maaho, ma laba maaho, saddex, waa nin social media ku jira.
Una magicii.
Waana ninka, waana waxaa la yidhahaa caaqilka la yidhahaa, waana ninka afka Garxajis ku hadla.
Caaqil Maxamed miyaa?
Waa Caaqil Maxamed walaalo, waa Caaqil Maxamed.
Okay, anaa idinkaga filan. Isug isug oo waxa aad soo sheegaysaan anaa gelaya.
Dhegeyso, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Ku socda, ku socda.
Waana nin afka Garxajis ku hadla, wuxuuna soo qabtaa inta ugu xun ee maxay tahay Daaroodkaaba soo qabtaa. Daarood meesha aynu kala taaganay maanta waad ogti, waa markaynan qabyaalad iyo nin iyo reer haddaynu sidaa nahay oo aynu sidaa nahay oo nin u hadlaynana, horta guusha ma gaadhayno. Taa horta ogaada, intaad nin u hadlaysid, walaalkana hooyana ha dhashee, nin xag jira oo cadowga soo qaqabanaya oo adiga ku tuuraya oo adiga haddaad loo tidhaaho ku odhanaya naa deg ama waar deg oo madaxa dhulka kuugu soo dhufanaya, horta in la siboodgareeyo layahay ma la yaqaanaa maaha. Qof kasta reer qof waliba wuu is yaqaana. Intaasoo qofa maanta halkaa ku jira, laba casho haddaan halkaa kusoo noqdo, ciddaan hadda baranaysa.
Waanad garanaysa, halkan cidna kuma kala qarsano, social media weeyaan. 5 daqiiqo soo lagu qola maanta lagaaga bilaabayo qol kastaad gashid. Marka waxa uu ku hadlayaa waa cambaar, waa cambaar. Reer ma quseeyaad leedahay. Maanta Qalbinuura markay halkaa istaagtay reerkooda ku garaacdo ee intay qof walba usoo qabato tiraha ku socda ama dhaha shalay colaad baa ina taagan. Nimankii shalay toban maxay tahay raggeena laayay, Arab laayay, ayuu maanta taagan yahay. Khalad bay ku dagaalameen Arab oo ogaadeen oo dhani leeyihiin khalad bay ku dagaalameen. Waa niyow, anigu waxaan leeyahay nimada halkan ku jira iska daba hadlayo, waa daliil baanu idiin haynaa, daliil run markaynu ka hadlayno, ama bari jooga ama galbeed jooga, hadalku waa run kama rays. Qof xun anagu waanu fantaynaa, anigu ninka xun waanu fantaynaa. Waxaa jira niman ree magaca habar, anigu waxaan gabar Habar Jeclaa baana. Waxaa jira nima Habar Jeclaa baa jira oo social media ku jira oo aanu fantaynay oo aanan waxba aanan ka dhagaysano, cadowga soo qaqabsada. War nimayow, halkaa markaas waxaad tidhahaa dadkaasi waa dad xun oo wanama matalaan dhaha oo caddeeya mowqifkiina, ama maxay tahay dee ku
Masalanba.
Ama inaadan ku daba fayla. Wax kale meesha ma yaalaan. Way idin cambareeyaan, magaciina soo qabsanayaan, markay ku haybsanayaan, qabiilkaaga ma sheegtay, madaxay dhulka kuugu dhufanaya haddaad mowqif la noqon weydo. Waxay taagan yihiin oo uu leeyahay oo haddadan ku hadlayaa leeyahay, ma markaanu kursigii ku fadhiisanay ayaa doonaysaan annaga sheer Isxaaqow inaad dabna gelisaan? Annagaa nabadda la qaadanay. War ninka sidaa kule muxuu kuu soo sidaa? Xiniyaa ku hayaa. Ku socda inaadir.
Si wanaagsan adeer, garna walow islaam adigu waad gartantay. Dee in adeer, muxaafadkii horena waa tegey, mucaaradna wuxuu inoo noqday muxaafad. Waxa la yidhi shimbir laba dhagax ku wada dil, dadkuna ma wada toosna oo baraha midiyaha sidaa inaabtiday Qalbi Nuura ay qolkeeda ugu leedahay ayaa xor u tahay waxay kaga hadlayso. Horta qof inaadeer iska soo fadhiistay miidiya, inaadeer reer Sixsaahan ay leeyihiin ma matelo. Waa qof wuxuu doono iskaga hadla, ama huwana soo qabsado ama uftadii abiyaha soo qabsado. Laakiin dadkeena garaadka iyo caqliga leh inaynu galno u calool celino weeyaan. Isaaqna waa Isaaq inaadeer, Isaaqna waa bari iyo galbeed. Hayb anigu u kala sooci maayo Isaaq. Haddaa qoladiina galbeedku hal colaad baa galbeed ka timi oo dagaalkaa inaadeer reserve area ka dhacay. Reserve areana deegaanka ugu badan Isaaq baa leh, waa deegaanka reerka Carab ka dhacay ay xaaladiisa wixii ka dhacay khasaare. Iyagana waanu laynay. Dadkii tolka ahaa halkaa deganaa waxba iska celiyeen. Sacad Muuse dhaawacmay oo dhintay, Garxajiska qaar la sheegayo ayaa ku dhintay oo ciidagale ah. Dee tolka waa loo gurmaday. Laakiin tan social mediaha inaadeer hadduu nin iska qaldani jiro oo iska baadhacayaa, dee aniguba intaan waqti haddaan hayo intaan soo furto qol ayaan waxaan doona iskaga hadli karaa. Laakiin ballan waxaan idinku qaadayaa oon tala idinkaga qaadayaa isaaqnimo, ninkaa qolkiisa ummadda ka tuuraya ama wuxuu doono iskaga hadlaya huwan soo qabsanaya, anaga geesimaa lagu yaqaanaa. Nin baan ahay Isaaqa, nin baan ahay inaadeer Garxajisa, nin baan ahay Habar Yunisa Muse Ismaaciila, nin baan ahay reerka ugu qaalisan Habar Jeclo dhaleen oo aniga Muuse Abukar dhaleen. Mana gabado caydeeda, xitaa gabadha ay caayaysa waxaan jecelahay sawirkeedana soo qaato caydo. Qadiyadda iyo aniga isaaqnimada ugu weyntahay anigaa gelaya. Anigu waxaana kale sheegaysaanba Burco wixii xagga xiga anigu galbeed baa. Aniga maanta haddii dhaqameedka ma jecli in la caayo oo la maago, laakiin waa arkaa dad badan oo madax dhaqameedka ku lumay oo caaya. Marka anigu waxaan ka soo qaatay uun Boqor Cismaan Burmadow. Haddaan barnahay annaga isagaa na matela, mid Garxajisa, mid Habar Jecel ah. Ciidanka qaranka waa ciidan anaga barnayno Muuse u tagay dee ciidanka bar qaataan, laakiin ciidamada aan madaniga ah anagu suldaan boqor keliya anugu qaanaynaa. Ilaahay cimriga ha u dheer, waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Burmadow. Taasaanu isla ogolnahay, taasaanu isku jecelnahay, taasaanu cadowga soo wareeya ee Ceergaaba doonaysa sila sacaadna ka dhigaan aanu mid uga nahay. Deegaan intay deegaankan ka hadlaya Isaaqa inbaa deegaanka ah Ceergaabo ina waa Turkiya oo dee deegaanka Ilaahayna siiyey Somaliland qurux badan yihiin. Anagu taasaan ka madaysanahay. Marka ummadda kale fahma, hawla culus baa nagu furan, weeraro culus baa xag walba naga furan. Qof iyo gabadh hadday qadanto, anigu inantan abtay waan sharfaya oo wax allaale wax ceeba iyo cay ku soo qaadataa ummaddaa way soo qabataa. Qalbi Nuuriye anaa maago ku idhahnaa kulmiyii horaa tahay, kulmiyii hore waa dhacdeen, waa dhacdeen. War xaggaan kulmiyaa hore ka ahaa? 100 su'aalood oo weydiisaa. Marka dhibaato ma laha e wixii inaga qaldamay walaalayaal waynu toosinaynaa innagoo inteena wanaagsanay meel wada soconna. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, u caqli celiya ninkaas. Anigu habeenadhowda dhan waa caayi jira, waa maagi jira. Markuu arko baan loo hoos fadhiisan jira, waxaan jiray andhigabaadbuur islaanta meelaha kaasoo xambaaratay, wuu igu qosli jiro. Marka arkay inaanu igaba xanaaqay, waa iska daayo. Habeenadhowda halkay soo qoray, maxaan ku dhahdaa, ma iska keydisa? Aniga kuri, war maya maya, waan ku dayn maayo markaad saaq caadiya noqoto ee Daarood ka soo hoos baxdo, markaasaan ku daynayaa. De habeenkii Happy New Yearkii baan idhi, awi haddana ii yima halkan soo fadhiisto, halkaasuu ima soo qabsaday, iga soo qoraa waxo saan kuri, waryahay, xataa nabad baan isku dayay. Happy New Yearkii bay ahaydoo
Dee inaad iminka u sheergareeya mise leef ku jira? Hadduu leef ku jirona waa idinka tegayaana qabsanaya.
Leefuu ku jiraa, laakiin
Hadda qol baa u daaranoo hadda aniga kuu sheegaye hadda.
Haye, iga raalli ahaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamo, rag iyo dumarba. Ninkaa waan baafinaya, anigaa u geliyay, raalli iga ahaada, waan idin salaamaya.
Iyo ninkaas wax kaloo ceeba ma sameynay, shisheeyaha unbuu maantaba soo qabanaya. Marka nimankii Arabna, xataa niman badan waaweyn Arab ayaa igu yiri, niyo ninkaas wuuna bahdilaa, cadowgii noo bahdilaa. Anuna waaba ka dhageystay isagoo leh Arab wuu qaldan yahay inuu dagaalamo, wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay isagoo leh. Marka
Intaan galo ayaa waxaan ka codsanaya xitaa lambarkiisa personaalka inuu soo diro iyo halkuu
walaal la xidhiidh, walaal waa ku baryaa, la xidhiidho inaan kaa dejiyo.
Haye, inaad taqaano waan kaa salaamay dhammaantiina. Intiina wixii aan qalad ku idhi intiina qolka walaasha dhegeysanaysa
Wallahi waan cafiyay anigu habeenkii Happy New Year.
Togtog may
waa mahadsantihiin.
Habeenkii Happy New Year baan iska cafiyay laakiin
May walaalo, may may may.
Adana kugu ognay, adana kugu ognay.
Afan iyo musaamax walaal, annaga waxaad noo geysatay ma jirto.
Maya maya, Cabdiraxmaan waa nin odayahe.
Waxun baynu isweydiinaynaa qadiyadda Somaliland baynu doonaynaa.
Cabdiraxmaan oo Habeenkii Happy New Year baan anigu iska cafiyaan ku war waxaaga wado.
Waxbaynu
Markaan yaabayba ee anigun baa caayay, ma caayay, ma maagayo, laakiin wuu i dhibaayo, halkan uu iisoo fadhiistaayo. Markaasaan xasuustaa in ii joogjiyaad hadalkaan wado, eygiiba i hoos fadhi, waryaa eygiyo.
Maya, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi qaadan qalbi nooray, wuxuu yidhi waxaan khalad khalad nooma, isagaa iska hadlaya naftiisa.
May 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 may, aniga wax waxba nooma.
Marka Haa, waxba nooma geysanaado. Waxbaynu wada doonaynaa inagu inaynu waxbaynu wada doonaynaa inaynu cadowga wadankeena maxay tahay inagu tashanaya ee habeen iyo maalin social media odayadooda gagaboobay ee halkaas soo fadhiisanaya ee siqiir iyo inoo khidmoonaya ee ina leh dhiigoodu waxa ee dhiiggeena xalaashanaya iyagoon waxba inagu lahayn. Kii afkaa kala qadaaba uu leeyahay hala duulo, hala laayo, wadanka ha laga kiciyo inagu.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam.
Warheen ka soo baxayeen.
Wal muudka gal, iminkaad soo gashay, muudka gal, muudka gal, salaanta waa lagaa qaaday.
Marka
Waxa weeye
marka waxay hayday
Wax yar baan odhanayaa.
Tiiqani ween ka soo
Cabdi walaal, in yar sug bal, hadhow baa soo baxaya. Eeg, dhegeyso, Cabdiraxmaan oo u caqli celiyo inagu keena xunna inuu caqli. Maanta waxaan lahaa iyo inaan isbaaweyn xitaa keena xumaadee aynu shirar gooniyo, hadday xitaa odayadeena yihiin, si hoose aynu gacmo gel jiro, hoos baa loo wada dhaqaaq. Mawduucan galabta fiidka ku soconaya bay ahayd. Aynu hoosu shiirno oo inta inaga aragtida duwan aynu si gooniyo wuxuu ku sheegno oo aynu ambasator la tagno iyo mansooro aynu kula hadalno. Laakiin miidiyaha wuxuunbuu sii kala fogeynaya, xitaa ka daaya baan lahaa. Marka in adeer dadka kiisa sirqaankaa wuu wataa, kiisa waalan wuu wataa, kiisa ka aragtida duwan wuu wataa, wuu isku soo jiitaa. Anu waxaan jecelahay dadkan in la isku soo jiido, wixii khaldamay si gooniya wax loogu sheego, farta sharciga farta loogu saaro. Laakiin ma aha inaan maxaan ku idhahdayey nidhaahno wareer hebele ilaaliya, waa kan wixii innaga waxa inoo dana inaynu meel wada marno.
Maya, inaad eeg, qalbi nuuray Qalbi nuuray, dee horta qofba inaad sibu wuxuu arkaa moogtay. Anigu waxaan u arkaa arrintan ah maxay tolay dadkan dee afka ka falmay ee waxaan ku cadowga habeenii maalin soo wada qabanaya ee waxaan ku maxay tolay dee meeshaynu u soconno meel kale iyagoo u socda. Anigu waxaan u arkaa inay reer galbeed yihiin. Uma arko maxay tolay nin garxajisa.
Bas wareecayo bas
Uma arko inaad nin habar jeclaa, uma arko nin habar awala.
Wareecayo bas wareecayo.
Waxaan inaad waxaan u arkaa, ha eg, waxaan u arkaa dadka reer galbeedka dhammaantood. Anigu waa isku wada qaadaa, ma kala reebo, uma kala abtiriyo. Waxaan u arkaa inay qadiyad qadiyadeena ka duwan ay wataan
Guryo quraarada
Haye.
oo iyagu ay dalkanba cadow ku yihiin.
dhiseenoo guryo quraarada dhiseen.
Kadi
Cabdifataax oo ku soco, Cabdifataax baan siinaya walaala, yar suga kala mudka. Guryaha quraarada dhiseen oo guryaha ilaalinaya nimankaas dadkaas
Dadkan waalanay imtixaankii.
Soo dhawo Cabdifataax, Cabdifataax soo dhawo, ku soco.
Maan ama aniga?
Cabdifataax walaal, adigu haddaa timi, sugu, dad badan baa fadhfadhiya.
Danti yaqaana mudug ka soo baxan adeer.
Ha mana uu mashquulsan yahay Cabdifataax. Orayow, adaan cidna dadafaynayn, ku soco.
Arooriya.
Laba jeer baan qolka soo gal, labada jeer ba waxaa lahaa ku soo dhawow Cabdifataaxow, wuxuu kusoo dhawaanayna ma aragnay. Naama ii
Maxaa Cabdifataax ku daba dhigay? Cabdifataax miyaad jeceshaa?
Dee aniga codkii baaba iga xidhmay, maxaa jacaylba ka ogaay soodiga ay arkaya.
Reerku waa jacayl bay.
Waxaad ula masayrto waxaan garan waayay markaad Cabdifataax aragto waxaad u masayrto waa garan waaye.
Talo masayrka codkana iga xidha.
Haddii lala hadlaba sakaraad baad gaadhaysaaba sakaraad.
Waxaan u malaynaya masayrku maxaa codkiiba iga xidhay, waa aniga imika si kale u hadla.
Alla walaahi ku jecel yahay abnaa. Soo dhowo habreer. Waxaan siinaya nin horyahaasuna waa maqan yahay. Ninkan cusub ee degdegayaan siinaynaa. War bal soo dhawow cabdigaas kale degdegayo. Cabdiraxmaan.
Qalbinuuray.
Daarood baa tahay, daaroodkaa degdegaya.
Haa, Daarood baan haysteenio. Meesha waxaan la yaabanaa qalbiyey cadowgan iyo waxaanaad ka sheekeynayseen baan wallaahi waxba ka fahmin.
Dee cadowga waa adiga walaale, cadowga aniga adiga cadow isku ah.
May, iskuma nihin, iskuma nihin wallaahi.
Cadow baynu isku nahay, cadow baynu isku nahay. Daahi go'ay adaana qaatay, anna waan kula qaata.
Iyada kaa dhaadhe. Horta markii xaqiiqada laga hadlo, aniga hadda tusaale ahaan nin ogaadeenaan ahay, Maxamed Subeera, ree Isaaqa, ree Haaruuna, yaa ree Dooraala, ree Cukura, yacni haddana ma dareensanin inaan qalbadaydu ima siinaysa, yacni nimankaa ii doona ee waqooyiga degan baad cadow aad la tahay, wallaahi niyadaydu ima siinayso.
Oo maxaad carruurta iyo maatada u linaysa haddaanan cadow ahayn?
Ina adeer system baa laayay, eeg dadku wuxuu inay kuu kala socdaan.
Soo kuwii abraa qaaqaawane, soo kuwii abraa qaaqaawane madaxa ku sitiye malqacdaha sitay meesha yaacaye.
Welibana
Malaasta hortaysa meedadaabay ahayd in adeero.
magan Dhegeyso, horta qabiil ahaan arabka inaad hadda calan ay yar samaysteen arabku iyo waxbaan idinka yar arkay inaad arabtiidin bay la tahay. Arabku xuduud waxay la leeyihiin ree Magan Fakicigaal, ree Cali Gaab. Soo waxaad garata maaha?
Maxay?
Ree Magan Fakicigaal, ree Magan Fakicigaal iyo iyo ree Cali Gaab bay xuduud la leeyihiin.
Maxaa tiri?
Ree Isaaq markii la lahaa dee ahaan.
Reer okay, reer Isaaq baa tahay. Arabka iyo adigu reer Isaaq oo ogaadana dee.
Ahaa. Dhegeysada horta si fiican meega iga warsug waad qaadan doontaa saa. Maaday maqal.
Wareedhe, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha inaad baal marto looma baahna. Waxaa tii system baa laayay inaad anigu looma baahna meeshan la iska tar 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 la yiraahdo la iska dhurmo. Dhegeyso.
May, waan fahansanahay taa.
Dhegeyso, hay.
Waxbaan rabaa inaan meel yar baa wax kugu sharaxaya.
Weligaa qof ogaadano.
Iyo muudka ma geli kartaa?
Haye.
Wareedhe, waxaan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey, maxaa hadda system laayay oo systemku number one systemku muxuu dilayaa dadka uu dowladda u yahay ee uu xansuuqaya? Number two, waxaad tiri shacab wax ma layn. Maxay ahaayeen dadkii shacabkii guryaha bilaqaysanaya, islaamihii sogsoognaa iyo odayadii sogsoognaa guryaha boobay iyo shacabkii mindiyaasta maxay ahaayeen hadduu system ahaa? Labadaa qodob ka jawaab intaan meel kale u kicin.
Horta dhegeyso, horta anuu shacab wax ma laynin iyo wax uu laayay labadaba kumaana, yacni geesa geesa riba ri hardisa una iga dhigin. System baa dadkan, yacni systemkii anu waxaan u arkaa anuun.
Dadkeedii, xukuumad sharcigii laashay, xukuumad qabiil ku salaysan, xukuumo ay madax dhaqameed hogaaminayaan, xukuumad aan jiha alaala jiha ay u socota aanay jirin, ku durtaba iyada oo bil maraysa ku fashilantay hogaankii dalkan Somaliland, qarannimadii iyo miiqaamkii oo mandaqadan aynu ku lahayn oo hoos u dhacday, Etoobiya oo shalay tole aynu inagu saaxiib ka dhiganay, wadamadii ay saaxiibka lahayna ka soo xidhnay, oo inagu aynu la noqonay laba dal oo darisa oo iskaashi caalamiya wada leh, danteenana aynu Etoobiya ka fushanayn, teeda aynu u fududayno, maantayna naga hoos baxday, Soomaaliya ay u wareegtay. Taana waxaa keenaya xukuumad aan la garanayn jiha alaala jiha ay u socoto. Aanu leenahay Saxanow, Cabdiraxmaan Cirow, siduu waa sidee dal Somalilanay, siduu waa sidee, sideed wax u wadaa, xaggee dalku u socdaa, waanu garan laanahay. Xagga barigii colaadba maanta mandaqadii colaadba gebigeedaba ka huraysa. Shalay toolaad lahayd dagaalaha shacabka waxaan isku keenaya Somaliland baan midaynaya, caynkanaan keenaya, waad sii kala faquuqday Somaliland, waad isku dirtay, waad u kala abtirisay, waad qabyaalad eex baad samaysay, sharcigii baad laashay, kuwii dadka caayaya aflagaadoonii qarannimada Somaliland baabiinayay baad Hargeysa ka soo dejisay, sharcigii baad laashay, dadkii baad eex iyo qabiil dhex dhigtay, qarannimadii meel allaala meel aad u wado waanu garan laanahay, Somaliland meel ay u socotaanu garan laanahay. Maanta Soomaaliya halkaas waxaan aad ugu naxay waan aad uga qiirooday wasiir ka mida wasiirada Jabuuti oo runtii khudbad ka jeedinayay meel ay xataa xirsiba madaxdii waxa fadhida Somaliland baa fadhida. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, marka wasiir Jabuuti ama wasiiro ka mid saa u hadlayaan, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma qaran baa jira eg?
Madaxweyne Ismaaciil haddana 29-keedii iyo 30-keedii dowladda Soomaaliya iyo dowladda maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland waqtigii ayaa isbedelay, terminologigana waa isbedelaya. Xaaladda markay isbedesho terminologiga waa isbedelaya. Waxaan ku dhiiran jirnay Somaliland, laakiin hadda waxaan hoos u soo dhacday in la yidhaahdo gobollada waqooyi galbeed meesha loo noqdo, markaasna gadaal laga raacay Somaliland. Waxaan hubaa inay Somaliland ka hari doonto waqtiga mustaqbalka oo sideeda Soomaaliya kusoo noqon doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo. Marka
Waayahay, waa kaa dalee toole hadday ku dhiiran jireen ee inay yidhaahdaan Somaliland, maanta waxay marayaan inay yidhahdaan gobollada waqooyi xagga dambana ka raaciyaan Somaliland. Macnaheeduna ay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Marka xagga dambe laga raaciyo Somaliland, waxay noqonaysaa maamul goboleed ka mid ah Somaliland, Soomaaliya. Si masiibada ku habsatay dalkii bil ma jirto, xukuumaddani bil ma jirto. Muuse wuxuu ka tegey Dhulbahantoo in baryootamaya, wuxuu ka tegey nimankii Daaradoo meel ku xidhay, wuxuu ka tegey Ceerigaaboo siraadan, wuxuu ka tegey ciidankii qaranko awooddiisi ciidan yeeshay, wuxuu ka tegey Somaliland maanta mantaqada la baryayo, wuxuu ka tegey aqoonsigii Somaliland oo miiska saaran, wuxuu ka tegey Etoobiya oo la goormaynu ka dhignaa, ma bisha dalaba, ma bishan tan ayuu ka tegey. Haddana halkeenu marana Itoobiyana kaa wareegto, lagala hoos baxay, Soomaaliya gasho, Jabuuti inay tira anaa dalka wax gashaday. Etoobiya marka Etoobiya maaha nacas doqon maaha, markay aragtay Jabuuti oo ku dhex jirta Somaliland, markay aragtay Soomaaliya oo ku dhex jirta Somaliland oo doorashadii fan iyo lacag ku bixisay sidii Muuse loo ridi lahaa oo ku soo dhex gashay Etoobiya, degeen bay ciyaartay, danteeda eeganaysa. In markaa maanta wixii aynu ku faanaynay qarannimadii Somaliland hoos bay u dhacday. Haddii waa bil keliyaata, hadduu sanad gaadho maciil baan qabin lahaaba. Ciidamadii madaniga awla waxaan midaynaya ma jirto, muu midayn. Waa taa maanta ciidankii qaranku iyo madanigii la kala garan laayahay, qabyaaladu ay saamaysay sii fogaatay. Waa taa maanta Gabiley, sharcigii Gabiley waa taa maanta ee la laalayo, ee halkanna uu sharci uu leeyahay Gabileyna sharci baan ku dabaalaya deegaankeeda, sharcigii kale Somalilandna waan jabinayayo, wixii dalkan gardaameeyo dhammaan iska soo daynaya, soo galay magaaladii Hargeysa oo imanayo oo Somaliland imanaya.
Runbaa inuu ciidamo Muuse kaxaystay la yidhi hala soo dhiibo?
Ciidamo see u kaxaysa Muuse?
Qoraalka aan arkay, qoraal baan arkay meel ku jira in ciidamo Muuse uu kaxaystay, yani oo Gabiilay jooga miyaa lay amray inay soo xaroodaan, something like that.
Haye.
Baan kuu soo saari karaa halkan.
Waxaas
Maya, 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 sirdoonka muudka yara gal arrinkaas waxa weeyaan waa iska Maxamedow.
Arrintaa ma og, arrintaa ma og. Arrinta waxaad ku socotaa.
Ma hadlaa?
Ku soco, ha.
Waa arrinkaas waxa weeye waa iska hagardaamadii yarkaadiya mudkay gala, waa iska hagardaamadii iyo hohaadii ay huunta soo samaysay ee la doonayay Somaliland lagu burburiyo.
Xasaaradda mudka yara gal.
Somaliland horta waa la wada leeyahay, number one. Somaliland waa la wada leeyahay, waa number one. Taana qaranka la wada ilaashanaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dacayad baa suuqa loo soo gelinayaa. Arrinkaasna arrin aqbali karna maaha. Yacni sharaftii iyo karaamadii uu dalka ku wareejiyey iyo hogaamintiisii wanaagsaneed dadka xun ayaa horta waxaa maxay tahay burburinaya. Sirdoonka waxaa ku dhala arrinka haddii aad adigu ka mid tahay ka fogow. Afar shan qof meelahaas laga hayaa iminka inta social media isticmaasha.
Maxaa tiri ka fogowa?
Muuse dalkan muudka yar gal, abti muudka yar gal. Waxaan haystaa gebiga 15 mir oo baxaya.
Waxa waanu qarinaa.
Muuse dalkan de wuxuu yani ku hogaaminayay, Muuse dalkan wuxuu ku hogaaminayay hoggaan wanaagsan.
Aamus.
Waa nin u soo dagaalamay, waa nin sharaftiisa keenay, waa nin waxaan kuuri faqash ka xoreeyey, waa ninkii Siyaad Barre ku qasbay inuu suuli ku baktiyo, waa ninkii muxuu ahaayey Somaliland calankeeda taagay isagii ragga kale mujaahidiinta ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maytida aflagaadada ka daadniya.
Muudka yar gal waxoogaa.
Weligii baad meyti canaanan jirtay, meytida aflagaadada ka daa niyo.
Aye, muudka ii galbaan kuri, muudka ii galadu hadal markaa.
Waxay laydinku Dama nin dhintay, nin 30 sano ka hor dhintay inuu qalbadaada ka qayliyo maaha ilaa
Maye marka adu waa waxa maahee ile qofku meel buu ku dhiman karaa, macna ma lehe. Waa research oo waxaad ka heli karaysaa Google halkuu ku dhintay.
Waa dhegeysanana
Abti muudka anu arrin kala ka hadlayay marka waa nin anu Siyaad Barre macayna muudin galniyo nin horta ninku saad ku hadashay.
waad cayday nin haddaan nidhaahno hadda ka war Maxamed Ibraahim Cigaal baa baktiya haddaan dhaha ka war wad maxaad dareemaysaa ii sheeg.
Eedeer hadda waad odhan karaysaa macna wax macnay kuma jiraan research baa meesha yaallo.
May iriga kor buu uga baxo, iriga taada ku soco, haddaad isku tayara kor uga baxba.
Way kor baa baxay mud galo daba. Wacalaykum salaam, horta hal hal. Marka arrinka waxaan ka hadlayaa horta haddii bidinkiisa leeyahay musabixii laga faahfaahinayo leeyahay meel buu yani ciidan buu dhigay, Gabiley buu dhigay, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qarannimadii uu ka tegay ee quruxda badnayd ayaa la rabay la ijaafeeyo magaraysa wax laga sheego, isla markaana magaraysa la ceebeeyo. Taana waxaa kuu cadaynaysa waan weliba aan odhan karaa si ku dhiirile aan u sheegi karaa inay dowladda iminka joogtay laftirkooda ay abaabishaba tan iminka taagan ee dalka qabsatay lafteedaba laga yaabay intay jabhad samayso inay britole qabatay tirada maxay tahay Muuse ka dambeeyey. Marka arrinkaas horta sabab ogaada, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, foolxumo weeye. Madaxweynuhu si qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh wuxuu ku wareejiyey karaamada iyo sharafta maxay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna weli alankaa yani uu ku suntan yahay, mana rabo inuu maxay tahay wax la gaarsiiyo. Taasi waa kow. Arrintan aan doonaya Maxamed inaan ka daba tago Soomaaliya iyo maxay tahay Ethiopia. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u cad. Su-aalla waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan muxuu ahaayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka iminka matala ee jooga. Arrinkan waxa aan kusoo gabagabeynaya arrinteeda, wasiirkii arrimaha gudaha, waxaan jeeda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa hadlay. Xigmad buu ku hadla, xigmaddu ku hadlay inkastuu dadka uu haystay doqmo, kuwa Soomaaliya joogana way fahmayaan luqadda, Somaliland kuwa joogaana maxay tahay inay aad u sii fahmaan, meel dhebel ay laba jeer sii fahmaan baa aad u wanaagsan. Xigmaddu ku hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa lagu dhameeyey wadahadalkeedii dulqaadka Soomaaliyeed. Hadda arrinka u fiirso, dulqaadka waxaa soo hoosgelaya daandaasi iyo maxay tahay gadarooyin iyo waxyaabo loogu sameeyo inaad yacni aad ka tanaasusho. Isla markaana waxaa lagu dhameeyey buu yihi xigmadda Soomaaliyeed. Waa laba saloodoo markaan doona xagga dambe inaan ka sheego. Haddana waxaa la yidhi maxay tahay uu ku sii daray, ma jirta buu yidhi arrinka siyaasadda ama luqadda siyaasadda wax magaceeda la yidhahda iyo ama diiday oo ku jirta. Taasina waxay kuu sheegaysaa meesha inay ogolaansho ka soo baxday. Waayahay, arrinta haddaba maxaa ku dhex jiraa? Waxaa ku dhex jiraa dulqaadka Soomaaliyeed. Maanta haddii Maxamed oo shaarkaaga kugu qabsadaan kugu baktiyo ood iga furfuri kari weydo, xigmaddu waxay ku odhanaysaa inaad ii saarto. Simple, inaad ama aniga aad siiso aad ii saarto ama inaad dhimato, waa labada. Marka waa xigmad. Haddii shaarkaaga kugu qabsado, tanaasul iyo dulqaad waxaad u samaynaysaa inaad dagaalamin, aad shaarkaaga kugu qabsado aad siiso. Taasi waa kow. Taasi marka waxay noo cadaynaysaa baddii in la bixiyey. Hadda eeg, baddii in la bixiyey. Xagga dambe wuxuu ku sheegay luqadda siyaasadeed ee adduunka laga isticmaalo waxa la diidaya in kuma jirto. Taasina waxay kuusii cadaynaysaa inay tahay Inaanu Etoobiya wixii ay naga doonaysay, maadaama aanu xigmad Soomaaliyeed ku dhammaynay, dulqaadna aanu ka galnay, wax inya la yidhahdana aanay jirin. Marka waxaa lagu sheegayaa in ay Soomaaliya baddii Etoobiya ay siisay shalay adii ay kugu haysatay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, inagu bad maynu siinaynin, waynu kareynaynay, waxay ahayd commercial bay ahayd, waxay ahayd muxuu ahaye wax aynu ictiraafkeena ku doonaynay, waxay ahayd waxay Soomaaliya o dhan nagu haysatay, waxay ahayd wixii Etoobiya iyo maxay tahay ay isku naceen muxuu ahay Jabuuti, waxay ahayd waxay shalayta walaalaheen Jabuuti nagu haysteen. Iminka arrinta isweydiinta le, only one question baa meesha yaalla: Somaliland maadaama ay iminka ay joogto oo madaxweyne loo doortay, ma ka hadli karaa badda ay bixisay Soomaaliya? Ilaa shalayta Soomaaliya way ka hadlaysay badda ay Somaliland doonaysa inay karaysee, isagu hadda ma ka hadli karaya badda ay Soomaaliya bixisay? May, kama hadli karo, waayo waxay nahay waddan gaar oo Somaliland. Okay, taas isla qaadanayba, waayo Somaliland yaanay kama hadlinba maxay tahay Soomaaliya. Haddaba Somaliland ictiraafkeedii saldhigga lagu siinayay Etoobiya ee weli kirada ahaa xaggu maray? Taas.
Waa aniga hadda halkaa ku hoos keenay, maxay ahayd, Kulmiye ee bal aamuniyow, shalaytan Wadani baad ahayde.
Maxaa hoos keentay?
Kowdhi.
Adigii baaba intaan Habar Awal godobka gashay cag afka lagaa geliyey. Laa ilaaha illa.
Maya, anigu waxba laygama gelina inaadan anigu tanoo socotaa muhiim ii ahay. Bal horta ii yara kaadi. Horta niman yahow, arrimihii MOU-ga uu Maxamed Axmed halkan kaga hadl, Mulaaxi waa ku salaamay, Ardayo inaadan waa ku salaamay, Cawadadna waa ku salaamay, Xasaradaadna waa ku salaamay Inaadan horta waa happy new year inaa.
Happy New Year.
Horta Maxamed Axmedow, inaadan 100 jeer baan ku idhi arrintii MOU-ga inaadeer ee Etoobiya ahayd, anaa ku leh 850 kilomitir oo badaynu haynaa. Nimankii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa ee 77-kiina Maraykan kiraystay ayaa markay maqleen inay dee Etoobiya Berbera iyo dee mataqaanaa military baseka dee lala saxiixanayo oo dee la siinayo hunguri ka soo galay. Maxamed Axmedow, shalaytana waxaad lahayd waa been arrinta sanadka taalla biilka la keenay ee ah in Somaliland sharci laga dhigo oo dalka Maraykanka uu si sharciyana u aqoonsado oo maxay ahayd biilkaasina uu yaalo, been baad lahayd shalayto. Ilaa haddana waxaad aaminsan tahay anigu ma aqaano waxay meesha ka yihiin. Markay Somaliland iyo xukuumadda wadaniya cusub ay aragtay, markay aragtay safiirkii Maraykanka ee maxay ahayd ka soo qayb galay xafladii caleemasaarka oo uu leeyahay Somaliland waxaan xidhiidh la lahayn ka hor iyo heshiisye horaa jiray, madaxweyne, waxaanu rajaynaynaa inaad heshiisyadii horena nala wado, heshiisyo cusubna aad nala gasho. Anigu marka aan Etoobiya iyo Maraykanka la dooranayo dee aniga ii taallaa, shacabka reer Somaliland intuu igu taageerayo waa aqaanaa. Marka ugu horreysa waa ishaafalataysanayaayo biilkaa sanadka yaalla inuu Maraykan ictiraafo inaan dekedan Berbere ka kireeyo ayaa aimkayga koowaad yahay inaadeer liq Maxamed Axmedow inaadeertaa. Marka waxaan doonayaa ninka ugu horreysaba inaan marshaa Maraykan hadduu kiraysan waayo, markaasaan ciddaan doono ka kiraynaya, hadday Etoobiya tahay iyo haddii ay Jarmal tahayba iyo ciddii meeshaa soo hunguraysa. Marka horta waxaan kuu sheegayaa sababta MOU-ga aanu halkaa looga taagan yahay waxa weeye waxaanu ka warsugaynaa Donald Trump oo loo dhaariyo, biilkan oo la baasgareeyo, sharci Somaliland oo laga dhigo waddan sharci ah. Maalinta biilkaa la accept gareeyo oo biilkaasi baasana, totally madaxweynuhu u gudbayaa, madaxweynuhuna wuu saxiixayaa. Wixii intaa ka dambeeya ninka la yidhaahdo madaxweyne Ciro taleefon markuu Maraykan u diro safiir dambe la hadli maayo, toos dhiggiisuu ugu dhacayaa Washington inaa liqtaa. Marka inaade taasaynu sugaynaa Maxamed Axmedow, hoostanaad noo dhigayso iyo Etoobiyadanaad noola ordayso. Etoobiya dhaqaalaa la siiya, annagu waddamadii dhaqaalaha siinayay Etoobiya ayaanu rabnaa inaanu heshiis la galno. Waa kuwan nimankii intay carareen lagaga adkaaday Sool oo lagaga adkaaday Buuhoodle iyo Togdheer oo lagaga adkaaday Ceerigaabo, dacwalay dagaal ka furay oo halkaa dabin raba inay Somaliland iyo Etoobiya u dhex dhigaan. Waxaasoo dhanna waxa weeye waa ictiraafkan ee xukuumaddan Maraykanka aan la doonayso, waayo waddanka Maraykanka abays hadduu furanayo waddanka lala gelayo heshiiska waa inuu waddan sharci la yahay. Haddii kale kongareesku budgetka waddanka bayska lagaga dhigayo ee sharciga ah lama baasgaraynayo. Laakiin marka ugu horreysa waa in Somaliland sharci laga dhigaa oo uu noqdaa waddan sharciya adduunka ka jira, markaasaa heshiis lala geli karaa. Maraykanka sharcigiisaasaa u shaqeeya. Etoobiya iyadu caqligeeda waddan waxa weeye waddan aan sharci ahayn bay hadday rabta bays ka furanaysa. Anagu marka Etoobiya waxaanu kaga kalsoonnahay in adeer Maraykanka. Maraykankuna hadduu sharci ka dhigo wadamada uu saaxiibada la yahay ee qaaradda UK oo kale iyo wadamada Yurub oo kale NATO ka mid tahay, base ay NATO degtuu noqonaya, because Maraykanka waa part of NATO inaadeer. Haddana halkana Five Eyes buu kaga jiraa oo Australia iyo Canada ka soo gasho inaadeer. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaan dadkaa ka kirayno. Waxaanaad Etoobiya nala daba ordayso oo maalin walbaaba calankii Xasan Sheekhoo diyaarad ka degi waaye aad nala daba ordayso ma garanayno. Markaanu taa weyno oo taa aanu ku hungowno oo Maraykan kiraysan waaye dekedaa Berbere iyo airportkaa hadduu kiraysan waaye bayskaa, markaa annaga nagu canaano.
Way.
Laakiin inaadeer suga hor dhicine, suga hor dhicine, anigu intaasaan kaga bax.
Way hadal ka bax. Ka bax waaye inaadeer maalintu Maraykanku aqoonsada noo kaale maalinta inoo ahaatee. Way.
Waa ku salaamayaa waaye, waa ku salaamaya.
Way.